Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad ku cusubtihiin, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina. Haddaad hore nala joogteen, waa idinku mahad celineynaa, jazaakumullahu kheyr. Dadkii hadda noo imaadeen waa u mahad celineynaa, waa dhaweyneynaa insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan sameysanaynaa digaagaan sameysanaynaa. Waad ujeediin, digaagtii waa nadiifiyey, waa diyaariyey. Hadda waxaan ku darsaday yaan shiishiid, hal qaado oo weyn yaan shiishiidaan ku darsaday, wax yar cusbaan ku darsaday, hal xaansho oo zacfaraan ahaan ku darsaday. Marka waxaan ku darsanaa haddana, maxaa la dhahaye, xawaajiga oo digaagta loogu talagalay. Xawaajiga aad u macyahay, maasha Allah. Markaad ku sameysatid digaagta, maasha Allah tabaaraka Allah, fartaa qaniineysaa. Wax yar oo waxaan ku darsaday filfil oo madow aan ku darsaday. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa qal, wax yar saliidaan ku darsanaynaa. Adi maasha Allah, dhadhanka dhan waa lagu daraa, waa dhadhan aa loo sameynaa, maasha Allah. Waxaan ku darsaday wax yar oo kajab ah, ilaa 2 qaado oo kale. Cuntada, maxaa la dhahaa, digaagta dhadhan qurux badan oo macaan macaan badan u yeelaa, dhiidhiin ayuu noqonaa, maasha Allah. Saliidiyaan ku dari hadda, alahaana isku qaseynaa, si fiican aa laisku qasaa, maasha Allah. Waa ujeedii ma aho? Si fiican isku qas, wixii dhan ha isdhex galo. Wax yar dhig, kadibna saxankaaga ku shubo insha Allah. Marka hadda saa markiin u sameeyey, wax yaraan dhigaa, kadib waan saxan ku shubaa. Haddana saxankaan ku shubanaynaa. Foornada ma gelinayo, aan dabka in jeclahay inaan ku sameeyo. Digaagta oo dabka lagu sameeyaan jeclahay. Markii oo, maxaa la dhahaye, gaaska lagu sameeyo, foornada ma gelinayo, koraan ku shidaa insha Allah, koraan ku sameynaa. Marka waad ujeediin, hadda wax yaraa yaala ilaa nus sac oo kale. Kadib saxankaan ku safay, jikadaan geynaa insha Allah. Intii oo doorada iyo noogu bislaaneyso, waxaan sameysanaynaa wixii godka noogu jiro aana nadiifisanaynaa insha Allah. Hadda waa ujeediin, dhacaankiis dhanaan ku shubay, jikadaan u shidaa, waa saaraa, foornada ma gelinooyo. Marka waa kaasaa, godkan wax yar alaaba ku jiraa, alaab badan ma ku jiro, maasha Allah. Labadan alaab intii oo ii aruurin aan iska nadiifinaa, godkaan nadiifinaa insha Allah. Waa usoo laabaneynaa cuntadeena haddii Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Hadda waa dhameynay alaab dhaqoogii, waa dhameeyey, godka waa nadiifiyey. Hadda waxaan diyaarsanaa basbaaskii oo raqeyda oo bariiska lagu cunaayo, maasha Allah. Digaagteena waa noo bislaanaysaa, jikadaa fuulaa insha Allah. Waa idin tusinaa sida kusoo baxaayo. Hadda meeshaan hal xabo oo cambo maaskood ahaan ku jarjaranaa. Shatniga maasha Allah, haddaad baratid wax kale ma taweysid insha Allah. Mar walba saanaa u sameysanaysaa, macaantiisa iyo dhadhankiisa. Cuntada bariiska markiid cuneyso, wallaahi waa kuu soconaa bariiska, maasha Allah. Dhadhan oo macaan badan waaye insha Allah. Aadaad uga heli doontiin. Hadda cambihii aan soo jarjaray, nus basal aan soo jarjaranaa, shan xabo tuunna meeshaanaa ii yaalaa iyo yaanya ii yaalaa. Yaanyada gasac ma ahan, nus gasac waaye. Adiga gasac waa u isticmaali kartaa. Hadda saliidkii aan dabka saaranay, waxaan ku shubanaynaa basashii, tuunkii, cambihii, yaanyadii, kulli hal maraan iskugu shubaa. Waa ujeediin maho? Markaasaa haddii dad badan aad tihiin, yaanyada adaa badsanaysaa, intii qiyaaskaaga ah aa sameysanaysaa. Marka meeshaana cambihii aan ku darsaday, afar xabo oo heel ahaan ku daraa. Kadib waa dabooleynaa, waa huurineynaa, jikada waa loo gaabinaa.
Insha Allah waa isla arkeynaa sida kusoo baxaayo. Waa daboolaa hadda, waa sii huurinaa insha Allah. Waa isla arkeynaa markii huursado, waa isla arkeynaa sida kusoo baxaayo. Marka waa kaasa hadda waa huursaday cambihii iyo yaanyadii, basashii, tuunkii. Hadda waa shiideynaa, makiinadaa lagu shubaa, waa la shiidaa insha Allah. Waa isla arkeynaa. Shidnigan sameysta oo bisbaaska aad u fiican yahay, maasha Allah. Bisbaas cagaar haddii isku yaalo, bisbaas cagaar ku darso. Ma ujeediin, ani bisbaas cagaar ma ii yaalo, laakiin waxaa isticmaalaa baabrikaan isticmaalaa insha Allah. Hadda waa kana intaan ku shubaa, waa shiidaa insha Allah. Alaabtii dhan oo isla huuriyey waxaan ku shubay makiinadaan ku shubay, waa isla shiidaa, intaana isla shiidaa. Waxyar waxaan ku darsanaa kaamuunaan ku darsanaa. Kaamuun bes aan u isticmaalaa, xawaaji dhuudhuub oo shiidan waaye. Haddii dhadhan kuu yaalane meeshaana ku dhex darsanee, waa ku shiidanaysaa. Marka intaana u baahan tahay, xawaaji badan dhan ma u baahanid. Intaanba carafkiisa heelka iyo xawaajiga dhuudhuubka bes, maasha Allah, carafkiisa ma loo qaato. Marka intaana isku shiidaa, si fiicana loo shiidaa insha Allah. Markii aan shiido waa isla arkeynaa insha Allah. Waa ujeediin maho hadda meeshaan saliidii oo yaanyadii hadaa aan dalaci saliidiisaa ku jiraa. Hadda waxaan ku darsaday zubdaan ku darsaday ama buura wixii aad u taqaaniin. Haddaad haysaninne saliidaada ku dalaco. Ilaa 2 qaado oo yaanyo shiishiid ahaan ku darsaday. Saliidda iyo yaanyadan isla shiilaa, si fiicanaa isla shiilaa. Kadib waxaan ku darsanaynaa alaabtii aan soo shiiday ayaan ku daraa. Waa kana, maasha Allah, waa ku darsaday. Maxaan dhahay, waxyar oo biyo ahaan ku raaraacinaa aan ku daraa, waa daboolaa. Kaal iska arag, maasha Allah. Waxaan ku dhahay asagoo sameynaysay ba dhareerkaaga daadanayo aan ku dhahay no dhadhankiisa iyo macaantiisa aan ku dhahay, maasha Allah. Markii hadda oo biyaha aan ku shubo, cusbaan ku dareynaa, waa la huurihaa isagana. Jikada waxyar waa u gaabinaa, yaanyada shiishiid iyo alaabta isdhex galo, inuu gaduutaa la rabaa xoogaa yar. Marka insha Allah kuley waa isla joognaa. Subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina insha Allah. Waa idinku mahad celineynaa mar walbo hadaad noo saartiin like-ta iyo share-ta, commentiga asxaabtiina oo ula wadaagtiin. Wax yar oo sokor ahna waa ku darsaday, ad qaado yar oo sokor ah waaye. Hal qaado oo yar oo baabriik kuleel ahaan ku darsaday, maadaama bisbaas cagaar ii yaalinin, bisbaaskaanaan ku darsaday, asagaba kuleel waaye, maasha Allah. Marka waad ujeediin hadda saanaa u badbadooyaa, maasha Allah. Raqayaan ku darsaday, raqaygaana bisbaasaa ku buuxaa, asagana macaan waaye markii lagu daraan ku dhahay, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Laakiin markii baroobeysiin adinkaa baa soo ordeysiin, commentiga igu soo qoreysiin, bisbaas shidni raqayda maasha Allah caadi ma aha aad dhihi doontiin insha Allah. Bariis cadaan karsanaynaa, waa kaasaa biyihii waa ii karkaray, bariiskeyga diyaaris ii ahaa waa ku darsaday oo waxyar asagana oo zubda ahaan ku darsanaa. Bariiska zubda oo biyo lagu karinayo, bariis cad. Markii zubdada aad ku karsatid, maasha Allah, isku soo baxaayo. Cuntadeena insha Allah saanaan ku diyaarsanaynaa. Wax yar oo cusbo ahaan ku darsaday. Marka iyo wax yar oo waxaan ku daraa maaji ahaan ku daraa, maraq maaji. Waa dabooleynaa ilaa asku karkaro.
Ma taabaneyno insha Allah. Digaagteenina waatan saana kusoo baxay, maasha Allah. Korka maxaa u gaduuta ee maxaa la dhahay kor oo digaagta kor maxaa u gaduuti hadhihina. Markii oo aan saari oo xoogaa oo dhinac aan u gediyey oo gaduuti, haddana waa soo gediyey, haddana dhinac kale aan usoo gediyey, kadib biyaan ku daray, saasaas ku gaduutay. Maxaa la dhahaa digaagta waxaa noqonaa sida foorn la geliyey oo kale. Shidnigeenina diyaar waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allaahuma baarik, Ilaahay anoo barakeeyo. Bariiskeenina saanaan ku sameysanay, maasha Allah. Jeen jeen aan ku sameysanoonaa, maasha Allah. Digaagteenina waatanaa saanaa kusoo baxay. Allaahuma baarik, Ilaah anoo barakeeyo. Intii haysanina intaa inka badan Allah siiyo, intii haystaana Ilaah u siyaadiyo insha Allah. Fiidiyogan haddaad ku heshiin, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina, asxaabtiin la wadaaga insha Allah. Fiidiyoga meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah. Waa idinku mahad celinaynaa mar walba. Anakana markii commenti iyo like aan aragno, dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Wax walba inaa idin wadaagnaan jeclaahaynaa insha Allah. Marka dhiirigelinta xaggiina waaye, dhiirigelina siiyo insha Allah. Kheyr badan ayaa idin rajeyneynaa. Meel walba dunida aad ku joogtiin, bashbash barwaaqo kuwaar ayaa idin leeyahay. Meel walba dunida aad ku joogtiin, nabad iyo caafimaad ku waara insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.